Ma garanayo wallahi.
Su-aashii horaan moodaya weydiisay.
Taa laftirkeeda ma keenin.
Wallaahi ma garanayo wallaahi.
Tan Abu Hureyre manu yaqaanay, anu ma garanaysa.
Wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray waa kalluunka.
Taana ma hayo.
Soo dhawow walaal, marka horeyse magacaaga?
Jamaal Maxamed Muuse.
Diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka?
Diyaar baan ahay.
Waxaad sheegtaa saxaabigii sunta cunay ee kadib aana waxba ku noqonin markuu bisinka qabsaday.
Sacad bin Cumar bin Khadaab.
Maad hubtaa?
Aa, waan hubaa.
Ku kalsoon tahay jawaabtaadaas? Intee in leeg?
100%.
Aad iyo aad ma ugu kalsoon tahay? Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Waa hambalyo, waxaad noqotay guulaystaha maanta barnaamijkan. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, waxaanad ku guulaysatay hadiyada Shakaal TV ugu tala gashay qayb qaadayaasha barnaamijka. Maadaamaad noqotay qofkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay, waxaan ku leenahay hambalyo ee ku guulaystay 100%. Hambalyo, hambalyo. Soo dhawow.
Ndhawe walaalo. Xamse Maxamed.
Diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka? Waxaad sheegtaa saxaabiga qura ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Saxaabiga qura magaciisa Thaabit.
ee Qur-aanka lagu sheegay. Ma hubtaa? Ma hubtaa su-aashaas?
Waan hubaa.
Waa ka xunnahay ood guuldaraysatay. Insha Allah marka labaad waad guulaysan doontaa. Mahadsanid walaal. Na soo dhow walaal.
Waan dhaway walaale.
Diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka?
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa wixii ugu horreysay uu Ilaahay abuuray.
Aadan. Aadan.
May ma hubtaa?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay? Waan ka xunnahay, waad guuldaraysatay. Insha Allah marka labaad baad ka qayb qaatad guulaysan doontaa. Haye walaal, mahadsanid. Soo dhawow walaal, waxaad noqotay qayb qaataha barnaamijka Ramadaanta ee Shakaal TV. Haddaad su-aashan ku weydiino ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarinteeda. Magacaaga?
Magacayga Hibe Cabdiraxmaan baa la idhaa walaal.
Hibo, waxaad sheegtaa wixii ugu horreysay uu Ilaahay abuuray.
Wixii igu horreysay?
Uu Ilaahay abuuray.
Wixii ugu horreeyay Ilaahay abuuray. Wallaahi ma garanayo walaal, taa ii bedel.
Haye, waxaad sheegtaa suurada xarafka miim aanu ku jirin marka bisinka laga reebo.
Suuradda xarafka miim aanu ku jirin. Taa laftirkeeda ma keenin.
Haye, waad mahadsantahay. Insha Allah marka labaad baad guulaysan doontaa. Yaa suurad saddex magac la sheeg.
Yaa suurad saddex magac leh may walaal.
Waan ka xumnahay, saddex jeer baad guuldaraysatay. Insha Allah marka labaad baad guulaysan doontaa.
Iyo walaal, insha Allah waad mahadsan tahay.
Walaal, waxaad sheegtaa saxaabiga qura ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Markaa su-aasha Cumar.
Ma hubtaa?
Haa haa haa.
Waad guuldaraysatay walaa, insha Allah marka labaad ka qayb qaatad guulaysan doontaa.
Wuxuu ahaa asxaabigii usoo horreeyey, usoo hijrooday Ardulxabash, wuxuu ahaa Jacfar.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
May walaa, waad ku guuldaraysatay. Walaa, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan wadnaa su'aalo maanta Shakaal TV ay ugu tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka Ramadaanta. Diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad diyaar baan. Maxamed Maxamuud.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa maanta, maadaama tahay qofkii ugu horreeyay ka qayb qaata barnaamijka, wixii ugu horreeyay uu Ilaahay abuuray.
Wuxuu iigu horreeyey Ilaahay abuuray. Wallaahi ma garanayo wallaahi.
Haye Maxamedow, waad mahadsan tahay. Insha Allah isu adkay marka labaad. Walaal, diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka saaka?
Aa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Axmed Cabdi.
Maxaad ka rajaynaysaa, inaad guulaysan doonto mise inaad guuldaraysan doonto?
Mar walba guul baa la iska fishaa.
Guushaadaa badan. Waxaad sheegtaa magacaa saxda ah ee Abu Hureyra.
Abu Hureyra ma garanaya.
Isku day.
Su-aashii horaan moodaya weydiisay. Tan Abu Hureyre manu yaqaanay, anu ma garanaysa.
Diyaar ma tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka saaka?
Aa, saa diyaar baan haysaa.
Magacaaga?
Maxamed Cali Mahad.
Maxaad ka rajaynaysaa barnaamijka?
Rajo aad u fiican baan ka rajaynayaa.
Waxaad sheegtaa wixii ugu horreysay uu Ilaahay abuuray.
Wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray waa kalluunka.
Ma hubtaa inuu kalluunka yahay? Waan ka xunnahay, waad guuldaraysatay. Insha Allah mar kale aad guulaysan doontaa. Mahadsanid. Aan u gudagalo su-aasha. Waxaad sheegtaa sirhayihii ama xoghayihii Nebiga sal alayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi taa isagaa huba, anna anaa is huba.
Ya nin walba aqaashiisa isaganbaa unbaa celin kara. Intaasaa igaga xidhanta dee.
Markaa ma garanaysid bay ka dhigan tahay.
Ya majaajilidii way baxsatee, warkaasaan ana ku buuxinayaa.
Haye, waad mahadsan tahay. Haye, mahadsanid. Haye, soo dhow walaal.
Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddaad ku guulaysato, waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay qayb qaadayaasha barnaamijka Ramadaanta. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdixakiim Baradha.
Cabdixakiim, waxaad sheegtaa nebi aabihii nebi yahay, walaalkii nebi yahay, wiilkiisuna nebi yahay.
Waa Nebi Ibraahim.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Intee leeg baad hubtaa?
In badan.
Maxaad ka rajaynaysaa jawaabtaadaas?
Inaan ku guulaysto maan malaynayaa.
Waan ka xunahay, waad guuldaraysatay. Insha Allah marka labaad baad guulaysan doontaa. Mahadsanid baan ku leenahay. Walaal, haddaad ku guulaysat su-aashaan ku weydiina, waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay ka qaadayaasha barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegtaa suuraddii sababtay inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo.
Suuraddii sababtay hata ma xasuusta.
Isku day. Waxaad sheegtaa, haddaan kuu bedelno, suurad ay u dambayso xarafka siin aayad walba ku jirta.
Siin taana ma hayo.
Insha Allah markalaad ka qayb qaadan doontaa. Mahadsanid walaal. Haye walaal, mahadsanid. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Ridwaan Maxamed Dayib.
Ridwaano, maxaa is leedahay barnaamijka maanta waad ka faa'iidi doontaa?
Kolley wax khasaaraha ma jiro. Haddii aan sheegana waa faa'iido, haddii aan garan waayena waa kay.
Aad iyo aad walaal, waxaan ku weydiinaa su-aashaan ku weydiinaa, dad ka jawaabtid waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay qayb qaadayaasha barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinayna waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Daaha.
Ma hubtaa inay daahatay?
Aha.
Intee leeg?
In badan.
Ma is leedahay su-aashaas way saxsan tahay mise way khaldanta?
May, aad baan waan hubaa inay saxsan tahay.
Wallaahi dheh.
Sax wey, sax.
Ma hubtaa? Hambalyo, waad guulaysatay, waxaad noqotay ka guulaystayaasha ka qaybqaadayaasha barnaamijka saaka. Waxaan ku leenahay hambalyo, waxaad qaadatay abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay ka qaybqaadayaasha barnaamijka. Hambalyo baan ku leenahay. Haye walaal. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal, aad baan Khaalid Maxamed.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay ka qaybqaadayaasha barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii usoo hijrooday Aldur Xabash magaciisa.
Cusmaan bin Cabdillah. Cabdillah bin Cusmaan.
Intee lag baad ku kalsoon tahay?
In badan.
Jawaabtaadaas maxaad ka rajaynaysaa?
Inaan guuleysto.
Waan ka xunnahay walaalo, waad guuldaraysatay. Insha Allah markaad ka qayb qaadan doontaa guulaysan doontaa. Soo dhow maamo.
Waan dhowahay maamo. Suleekha.
Diyaar muu tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka saaka?
Nacam, haa.
Waxaad noo sheegtaa suuradda Umul Qur'aan.
Suuradda Umul Qur'aan waa suurat Alfaatixa.
Inay tahay ma hubtaa? Intee leg baad ku kalsoon tahay?
Umul Qur'aan oo inay Faatixa tahay ku kalsoonaa.
Maxaad ka rajaynaysaa jawaabtaada siday ku horseedi doonto?
Inaan guulaystaan ka rajaynaya.
Waad guulaysatay maamo, hambalyo baan ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay qayb qaadayaasha barnaamijka. Hambalyo baan ku leenahay. Haya. Soo dhow walaal, magacaaga?
Waan dhowahay, magacaygu waa Ikraan Cali Maxamuud. Waan ku dhowahay.
Ikraan, diyaar ma tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka?
Haa, waan diyaar baan ahay.
Maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa guul wanaagsan.
Walaa, waxaad sheegtaa su-aashan ku weydiina, dadka guulaysato waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay qayb qaadayaasha barnaamijka. Su-aashan saa ku weydiinna waxay tahay, waxaad sheegtaa suurad ay u dambayso aayad walba xarafka ra.
Ra waa suuratu Fiil.
Suurad xarafka ra ay u dambayso.
Ra. Walcasr.
Ma hubtaa inay Walcasri tahay? Ma ku kalsoon tahay?
Haa, waan isku daya.
Intee in leeg baad isku kalsoon tahay?
In badan.
Jawaabtaadaasi maxay ku horseedi kartaa baad is leedahay?
Guul maan rajaynayaa.
Insha Allah waad guuldaraysatay, marka kaleed ka qayb qaadan doontaad guulaysan doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Ikraan. Waa ku soo dhaweynayaa walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Maxamuud Nuur Cabdi.
Inaad diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka?
Haa.
Insha Allah haddaad guulaysto waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay qayb qaadayaasha barnaamijka. Su-aashaan saa ku weydiinna waxay tahay, waxaad sheegtaa wixii ugu horreysay uu Ilaahay abuuray.
Qalinka weeye.
Qalinka inuu yahay ma hubtaa?
In badan.
Inuu qalinka yahay.
Jawaabtadaas maxaad ka filaysaa?
Inay saxan tahay insha Allah.
Maxay ku horseedi doontaa?
Abaalma guuldara.
Ya.
Aad iyo aad.
Hambalyo, insha Allah waad guulaysatay walaalahay. Waxaad noqotay ka qayb qaataha barnaamijka saaka guulaystay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marar badan oo kale inaad nagala qayb qaadan doonto. Abaalmarintan waa mid ay kugu tala gashay Shakaal TV maadaama aad noqotay guulaystaha maanta. Hambalyo baan ku leenahay. Soo dhow walaal.
Waan dhawaay walaal.
Wala su'aal baan saaka weydiinaa, diyaar ma tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka saaka?
Aad si wanaagsan ma deer ugu ahay.
Insha Allah dad guulaysto waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ku tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka saaka. Waxaad sheegtaa saxaabigii hore usoo hijrooday Ardul Xabash.
Ardul Xabash. Cumar baan malayn.
Cumar, ma hubtaa inuu Cumar yahay?
Aan hubaa. Ah.
Waad khaladay, insha Allah mar kalead guulaysan doontaa. Waad mahadsan tahay walaal. Haye wala, mahadsanid. Kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, magacay waa Naasir Maxamed.
Naasir, diyaar ma tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka saaka?
Haa, sidoo kale waan kusii dhiirigelinaya inaad su'aalaha diiniga u badan aad magaalka uga faa'iidaysaan maadaama bil Ramadaan tahay.
Aad iyo aad su'aashaas deg joogto waxaad qaadan doontaa abaalmarin Shakaal TV ay ugu tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka. Waa su'aashaan ku weydiinaadi waxay tahay saaka, waxaad sheegtaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Asxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Tamiim bin Xaarith. Abu Jahal. Abu Jahal. Juwayr ma may taas ma Jawiir ma noqon Juwayr.
Ma hubtaa inuu Jamiil yahay?
May Abu Jahal. May walaa taas ma garanay.
Waan ka xunnahay, waad guuldareysatay. Insha Allah mar kalead guuleysan doontaa. Waad mahadsan tahay, thank you waan ku leenahay, mahadsanid. Soo dhawow walaal, magacaaga?
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Maxamuud Cabdi Mahad.
Diyaar ma tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka saaka?
Insha Allah diyaar aan ahay inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Walaal waad mahadsan tahay. Maxaa is leedahay, maxaad ka rajaynaysaa saaka?
Insha Allah khayr baan ka rajaynayaa.
Waxaad sheegtaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Asxaabigii arkay Masiixu ma garanayo walaal.